Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin sida sharafta iyo maamuus kale ee aad uga soo qayb gasheen shaacinta aan shaacinayay inaan ka mid noqdo xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan caaqilada oo dhan waa salaamayaa dhammaantood, sida milgaha leh ee dumarka, dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, sidaad iigu maamuusteen inaan ka mid noqdo oo aad codkiina igu siisaan. Insha Allaahu Ilaahay baa qof walba u haya. Anigu may kolley haddii Ilaahay igu guuleeyo nin dadka been u sheegaya ama Hargeysa iska fadhiisanaya. Waxaan aaminsanahay waxyaalaha aad ii soo xulateen ee aad ii soo dhoweyseen inay ka mid tahay in lagu wada shaqeeyo ama lagu wada noolaado daacadnimo. Anigu waxaan idinku metelayaa inaan fariintiinna gaadhsiiyo dowladda Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa waxyaalo badan oo hadda dadka oo dhan wada ogol yihiin oo la wada og yahay inaan wax ka bedeli doono oo dhammaan gobolka Sanaag ah. Ma ihi qof jufi gaari soo dooratay ama qabiil gaara u shaqaynaya. Waxaan ahay qof ummadda Somaliland oo dhan u wada shaqaynaya haddii Ilaahay igu guuleeyo, gaar ahaan dadka gobolka Sanaag ku nool. Waan ka warhayaa baahiyuhu sida ay yihiin, waxa aynu dowladda ka rajayn karno, waxa la isla garab taagi karo dadka, in lala tashado dadka, inaan qofku isku koobin meel gaar ah. Waxaan rajaynayaa hawshii weyneed waa inoo dambaysaa inaad codkiinna igu taageertaan waxqabad dhab ah oo aan ka bedelo meel walba oo u baahan cadaaladdu lambar one ka tahay, dadka bulshada reer Sanaag inay iska wada dhexarkaan maamulka dowladda Somaliland. Waxaan rajaynayaa baahiyaha gobolka Sanaag min Ceel Afweyn ilaa Dhahar ilaa Badhan, wax walba oo gobolku u baahan yahay in haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aan ka mid noqdo 12-ka musharax ee laga soo doorto gobolka Sanaag, inaan wax badan ka bedeli doono ha maamulkii hore ama nidaamkii hore, xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada. Waxaan rajaynayaa inaad ii soo doorateen inaan wax badan idinka qaban karo dowladda Somaliland. Marka anigana waxbaa layga rabaa, idinkana waxbaa laydinka rabaa, amarkana Ilaahay baa iska leh. Insha Allaahu waxaa laydinka rabaa inaad codkiinna igu taageertaan, igu doorataan. Gobolka dhan waa ka wada codsanaynaa. Aniguna waxaa layga sugayaa inaan isbeddel sameeyo. Ma lay dooranayo inaan booska wakiilnimada aan carruur ka korsado ama aan noqdo nin mushahar ku qaata. Waxaan ballan qaadayaa, hortiinna ka ballan qaadayaa, anigoo aanan been idiin sheegin, inaan mushaharkayga wax ka mida arrimaha bulshada ku bixiyo. Waxaan ballan qaadayaa in aan dadweynaha rabitaankooda ka dhabeeyo dowladda Somaliland wixii kaga maqan dadweynaha gobolka Sanaag, insha Allahu inaan isku taxallujiyo. Somaliland anigu shaqo dowladeed kama soo qaban. Insha Allahu markii koowaad waxaad igu eegi doontaan waxqabad dhab ah. Waxaan rajaynayaa inaan waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, cid walba oo lala tashan karo inaan la tashado. Ma aha inaan helo keliya xildhibaan gobolkan aanan ku soo noqonin. Waxaan rajaynayaa inaynu murar badan is arki doonno, xaflado badanna isugu iman doonno. Haddaan ku guulaysto iyo haddaanan ku guulaysanba, arrimaha bulshada wixii aan hore uga qabtay iyo waxaan hadda ka qabanayaba diyaar baanu ahay. Ma noqon doono mid hadduu guulaysto dana gaara iyo cid gaara ku xidhma. Waxaan rajaynayaa inaanan dayici doonin 5000 oo qof cod ay siiyeen, inaanan khasaarin doonin haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah waxaa inoo ballana doorashada iyo inaad igu taageertaan, aniguna aan waajibkayga ka soo baxo. Waa mahadsantihiin.